Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd hiigsiga sanadka 2016-ka iyo midaynta beesha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ee dalka Sweden.
Maanta waxaan iskugu nimid shirweyne aan ku midaynayno ummaddeenna iyo dadkeenna iyo degaankeenna.
Ma qarsanayno inaan maanta rabno inaan midowno. Waa baraare iyo bayaan ayay noo tahay inaan ka bilowno ummadannada Soomaalina aanu ugu baaqno. Waxaa kale oo naga bayaana, naloogama baranin lagumanana yaqaano inaannu dagaan dhul Ilaahaya dad ka sheeganno.
Waxaa farxad aanan iloobi doonin inoo ah inay maanta halkan inoogu yimaadaan dadkii reerka waxgalka u ahaa, haddii ay noqon lahayd culimaaudiin, xildhibaanno, aqoon-yahanno, gabdho, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan.
Shirkaas markii aan hindisnay dad yaraan ahayn. Wax kasta oo kale oo ka soo baxa caawa waxaa iiga weyn intaasoo walaaloo isu timid oo ismarxabaynaysa.
Waxa ilmahaaga anfacayaana ilmahayga way anfacayaan, waxa maaragta walaalka anfacaya walaalkay way anfacayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa maaragta marka waxaan rabnaa ammaan uma baahna shirkaanu, heer Swedena fiicanna uma baahna, sheeqaalintii u fiicneed uma soo qaxin maaragtay Sweden. Marka in maaragtay leesku dayo dad wada shaqeeya oo caafimaad qaba oo aan dan kale lahayn oo Ilaahay darti u shaqaynaya oo hadaf dheer leh.
Qurbajoogga Shiikhaal oo meel kasta ka yimid adduunka u yimid shirkaan in maaragtay wax ka qabsoomaan ee maanta halkaan magaalada Stockholm iskugu yimid, ulajeeddadiisuna ay tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya inay ka qayb galaan weeye ulajeeddada loo yimid. Waa wax runtii Soomaali oo dhanna ay ku farxayso, gaar ahaanna annagana aan ku farxayno.
Maadaama maanta ay qalin iyo taagan tahay iyo cod taagan tahay, yani fursaddan hadday taagan tahay aan ka faa'iidaysan. Horta intaasaan dhihi lahaa aniga.
Waxaa laga rabaa inaad ogaatiin horta marka hore deegaanka muxuu yahay, deegaan ee maxaa lagu dooranaa hadhow, ee hadda maxaa ku soo gashaa.
Waa la dagaalamay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa la kala irdhoobay, nin walba deegaankiisii buu tagay. War adu xaggee tagtay?
Marka aniga waxaan ayidaa xildhibaan ambaan dhihi doona xildhibaanaan qabaa aniga maanta uu Shiiqaal mideeyo.
Midnimadu waxay ka bilaabataa ismaqal, isdhegaysi. Haddaanan leys maqalin oo leys dhegaysanin, midnimo ma imaanayso.
Soomaaliyo ballaar nabadaanu naadinaa, miyaysan bannaanin, miyay waajibnagu ahayn? Maxaa badiyo bilaashaanu nahay bulsho.
Markaynu niyada khayr u sheegnaynu idhahno waxbaynu qabsannay, waynu sii siyaadin karnaa. Laakiin haddaan maanta taagnaano waxba lama qaban, dee qofkii niyadjab baa lagu riday.
Ujeedka layskugu yimid oo maanta loo wada fadhiyahay waxay tahay midnimada in la sameeyo ilaa hiigsiga cusub intii laga gaarayana midnimadaas aan wax ku gaarno, waxna ku qabsanno.
Sida aad u dadaasheen oo ugu dhabar adeegteen shirkan labada beri socday ee jaaliyadda beesha Sheekhaal, aad baad ugu mahadsan tihiin.
1987-dii ayaa magaca kan la bixiyey. Magacaas wuxuu ahaa Aala Shiikh, Shiikhaal oo dhan baa ku dhamay.
Lagu qastay 500 ilaa 800 oo qof, kuwaas oo ka kala imaaday waddamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Finland, Norway iyo Soomaaliya.